Carwada bandhiga isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho iyo sida oo kale wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka boostada, teknolojiyadda iyo isgaarsiinta qaranka Cabdi Caashuur Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo gebagabeeyey carwada bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo muddo 2 cishaha ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gabagabada carwadan ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo kuwa arrimaha teknolojiyadda, iyagoona goobta ku soo bandhigay adeegyadooda. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona wasaaradda boostada ugu mahadceliyey agaasinka carwadan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan muhiimka ah oo labadan casho ka socotay magaaladan Muqdisho, oo ah bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, oo ah bandhigkii ugu horreeyey ee lagu qabto dalka Soomaaliya, tan oo ka tarjumaysa horumarka baaxadda leh ee dalku gaaray. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii soo qaban qaabisay, hoggaan u noqotay inay fursad siiso bahda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, oo aan labadan casho runtii shacabka Soomaaliyeed loogu soo bandhigay hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa inaan halkan uga wada mahadcelinno wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasiir Canshuur iyo maamulka wasaaradda, oo runtii muddadii koobneed 18-kii bilood lasoo dhaafay howlo muhiim ah qabtay.
Dhanka kale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta qaranka Cabdi Caashuur Xasan ayaa ugu mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha iyo shirkadaha teknolojiyadda waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Labadii maalmood ee shalay iyo maanta ee halkan, runtii caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaad ku baraarujiseen teknolojiyada halka ay marayso, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada aynu leenahay. Waxaad geliseen qaranka Soomaaliyeed rajo, waxaad ku baraarujiseen ummadda Soomaaliyeed inay leedahay ubad dhallinyaro aqoon leh ee ku faani karaan, aan loo baahnin in dibadda laga raadiyo. Waxaad muujiseen in aad halkan ku soo bandhigtaan si aad isula wadaagtaan, isula falgashaan, aqoontiina isku weydaarsataan, si aad u abuurataan xiriir ama network. Marka waxaan idin filayaa shalay iyo maanta wax badan inaad kala faa'iidaysateen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.